Halkan oo xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka dhacday doorashada mid ka mid ah xubnaha aqalka sare ku metelaya dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa isku soo sharaxay xubintan Naciima oo markaasi ahayd musharaxad iyo sidoo kale Farxaan Cali Maxamuud oo isna ahaa musharax markaasi Naciimo la tartamayey. Kursigan hore waxaa iskaga casilay Yuusuf oo markaasi horey ugu fadhiyey, waana kursigii u dambeeyey ee deegaan doorashadiisu tahay dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Galmudug, Maxamed Daahir Guuleed.
Maanta oo taariikhdu tahay 16-ka bisha labaad 2022, guddiga doorashada Galmudug iyo guddiga aqalka sare ee baarlamaanka Galmudug waxay qabteen kursigii dhimanaa ee aqalka sare ee Soomaaliya iyo Galmudugba. Kursigaasoo isku diiwaan geliyeen laba murashax oo kale ah, Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciimo Yuusuf Sheekh Maxamed. Tartanku intuusa bilaaban waxaa tanaasulay Naciimo Yuusuf Sheekh. Waxaa baarlamaanka Galmudug hab gacantaaga codka uu qaaday murashaxa soo haray, Farxaan Cali Maxamuud. Waxaa ku guulaystay 80 cod oo kooramku ahaa murashax Farxaan Cali Maxamuud. Sidaa daraaddeed, guddiga doorashada Galmudug, sida uu ku dhawaaqay guddoonka baarlamaanka Galmudug, wuxuu isna ku dhawaaqayaa inuu Farxaan Cali Maxamuud ku guulaystay inuu matalo senator Galmudug 4ta sano ee soo socota. Waa mahadsantihiin.
Waxaa iyana goobta markaasi ka hadlay oo natiijada ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
2022, kulan gaara oo ugu fadhiistay baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug doorashada xubintii ka harsaneed aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna tartamayeen labada musharax ee kale ah Farxaan Cali Maxamuud iyo Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed. Kadib markii uu ka haray doorashada, tanaasulayna musharaxii labaad ee Naciima Yuusuf Sheekh Maxamed, kuna soo haray musharaxnimada Farxaan Cali Maxamuud. Codka kalsoonida ay u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ogol ku codaysay 80 xildhibaan, waxaa diiday eber, waxaa ka aamusay eber. Sidaas darteed, mudane Farxaan Cali Maxamuud waa senatarka ku matali doono dowlad goboleedka Galmudug aqalka sare 4ta sanoo soo socoto.
Axmed Maxamed Bakaal, Horn Cable TV, caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb.